Naxariistii janno Allaha siiyee geeridii Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo aan aaskiisa kaga qayb gallay magaalada Hargeysa, ehelo dhow oo qaraabo ana aanu ahayn, ayaanu kadib arrintaasi waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Qodobada aanu ku soo qaadanayna waxaa ka mid a Turkiga oo mar kale hubiya gaadiid militari ka iibiyey Ukraine, iyo labada madaxweyne ee labada dal oo Khamiistii shalay ku kulmay magaalada Lafiif ee galbeedka Ukraine. Tiknolojiyadii militari ee Turkiga oo qaarkeed loo soo raraya dhanka Sacuudiga, iyo diyaaradaha Bayraktar oo lagu samayn doono gudaha boqortooyadaasi. Ku soo dhowaada barnaamijka. Kulan saddex geesooda ayaa magaalada Lafiif ee dalka Ukraine waxa uu ku dhex maray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xogeyaha guuda Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Shirmadaxeedka waxaa lagaga hadlay isbedelada dagaalka Ukraine iyo sidii loo xoojin lahaa dhoofinta raashinka waddankaasi. Madaxweynaha Turkiga iyo dhigiisa Ukraine ayaa sidoo kale yeeshay kulan albaabadu u xidhnaaye. Madaxweynaha Ukraine ayaa kulankaa kabacdi sheegay inuu Erdogan kala hadlay heshiiska dhoofinta raashinka iyo madmadowga nukliyeerka ee Ruushka ee magaalada Zaporizhzhia, sida madaxweynuhu hadalkiisa u dhigay. Warbaahinta Turkiguna waxay sheegtay inuu Erdogan u bandhigay dhigiisa Ukraine inuu wadahadal toosa la yeesho madaxweynaha Ruushka. Madaxweynaha Turkigu laftiisu waxa uu sheegay inuu rajaynayo in heshiiska dhoofinta raashinka Ukraine uu isu bedelo nabad waarta, isagoo bulshada caalamkana ka dalbaday inay dadaallo dheeraada ku bixiyaan sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii nabadeed ee labada dhinaca Ruushka iyo Ukraine. Erdogan waxa uu xaqiijiyey in caalamku bilaabay inuu dareemo saameynta togan ee heshiiska Istanbul, kaasoo sabab u noqday in si badbaado leh dacallada dunida loogu kala dhoofiyo raashinka Ukraine ee lasii mariyey Badda Madow. Waxaana uu tilmaamay in 25 markab oo ay ku raran yihiin ku dhowaad 625,000 oo tan oo raashinka Yukreyna ay ka ambabaxeen dekedaha Ukraine tan iyo markii uu dhaqan galay heshiiska Istanbul 1dii bishii August. Booqashada Erdogan ka hor Ukraine waxaa gaadhay kontumeeye gawaadhida gaashaaman ee ciidamada oo ay Turkigu ka iibiyeen Ukraine, waana gawaadhida gaashaaman ee balastikada ee nooca Kirib laguna waajaho minooyinka, ahna gawaadhida 4WD-ga ee aanay bacaadka, dhoobada iyo biyaha toonna celin karin. Sarkaal u hadlay dowladda Ukraine ayaa xaqiijiyey inay Turkiga ka guddoomeen 50 ka mida gawaadhida, 150 kalena la guddoonsiin doono. Sarkaalku waxa uu sheegay inay gaadiidkan gaashiiman adeegsan doonaan ciidanka badda ee Ukraine, waana gaadhiga Kribi oo ay ku rakiban yihiin agabka meesha fog wax ka ilaaliya, iyadoo dufcaddan horena lagu qalabayn doono laba guuto oo ciidamada ka mid ah, dabeetana loo diri doono furinta dagaalka ee dhanka bariga ee ay dagaaladu ku dhex marayaan Ukraine iyo Ruushka. Waana gaadhiga ay sidoo kale ku rakiban yihiin agabka qaboojiyaha ee gudihiisa ku yaala iyo kamaradaha hadba dhinac u wareegi kara, waana gaadhiga isbaktin kara, isagoo dushiisana ay saaran yihiin qori madfaca iyo mid lidka diyaaradaha oo ay u dheer tahay teknolojiyadda uu meel durugsan kaga ogaan karo halisaha jira. Sida aynu la wada soconno, xilligan ciidamada Ukraine waxay adeegsanayaan qaybo badan oo hubka Turkigu sameeya, sida raadarada casriga ee Zelzal oo dul saaran qaar ka mid a gawaadhida dagaalka ee militariga Ukraine. Waxaa kaloo ka mid a sanaanada Sardaar ee meesha durugsan laga hagi karo, loona gaar yeelay taangiyada dagaalka Ukraine oo la dul saaray. Wasiirka gaashaandhigga Ukraine waxa uu sheegay inay ilaa hadda ka soo iibsadeen Turkiga kontameeyo diyaaradaha daroonta ee Bayraktar TB2-da. Waana xilli dagaalkii Ukraine uu sii kululaaday oo ay ciidamada Ukraine door bidayaan haatan amaba ay bilaabeen qorshe cusub oo ay kula dagaalamayaan Ruushka, kaasoo ay duqayn xoog leh ku samaynayaan xarumihiisa halbowlaha ah sida saldhigyada iyo marinada ciidamada, iyagoo markii labaad toddobaad gudihii maalintii shalay duqayn xoog leh ku dhuftay meelo muhiima oo ka mid a jasiiradda Karemiya. Waxaana Ukraine ay sheegay inay jarayaan oo ay goynayaan biriijka dheer ee isku xidha dhulweynaha Ruushka iyo jasiiraddaasi Karemiya. Dhibaatada kale ee Ukraine ku samaysay Ruushka waa duqaynta ay ku samaysay xarunta nukliyeerka ee Zaporizhzhia, xarunta oo ku taala dhulka ay ciidamada Ruushku gacanta ku haya, iyadoo halis halkaa ka timaadaana ay qallibi karto xisaabaha jira. Ruushkuna waxay ka digeen oo uga digeen waddamada reer galbeedku inay iyagu mas-uul ka noqon doonaan dhibaato kasta oo ka qaraxda ama ka timaada xarunta nukliyeerka ee Zaporizhzhia, iyadoo ugu dambeyntii la ogaaday in duqeymada ka dhacaya agagaarka iyo duleedada xarunta nukliyeerka ay sameynayaan ciidamada Ukraine.
Waana halista weyn ee ay waajahayaan haatan ciidamadii Ruushka ee ku sugnaa gudaha Ukraine, iyadoo dhibaato kasta oo dhanka nukliyeerka oo ka timaada warshadaasi ay ugu horreyn waxyeelaynayso ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine, oo iyaga xaruma ay u tahay dhulka ay warshadaasi ku taallo. Tallaabo ay ciidamada Ruushku kaga jawaabayaan duqaymaha xaddaafka ee ay bilaabeen ciidamada Ukraine ayaa waxay haatan ciidamada Ruushku isku dayayaan ama ay bilaabeen qorsho ay hore ugu soconayaan ciidamadooda, oo iyagoo ku sii siqaya dhanka bartamaha waddankaasi. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay inay daraynayso inay gudaha waddankeeda lagu farsameeyo oo laga soo saaro diyaaradaha daroonta Turkiga ee Bayraktar TB2, iyagoo Sacuudigu wadahadallo muhiima kula jira dowladda Turkiga si diyaaradahaasi looga soo saaro gudaha boqortooyada. Wadahadallada oo dhex maraya xarunta culuumta iyo farsamada ee Boqor Cabdicasiis ee magaalada Riyaad iyo shirkadda tiknolojiyadda ee Baykar ee dalka Turkiga. Wadahadalladaasina waxa ay ku qotomaan sidii loo soo saari lahaa qaybo ka mida diyaaradaha aanay duuliyayaashu wadin ee dhanka ciidamada. Hadda ka hor waxaa jiray inay boqortooyada Sacuudiga muujisay rabitaankeeda diyaaradaha hubaysan ee daroonta ee Bayraktar, iyadoo boqortooyadu sannadihii u dambeeyey waday barnaamij dhanka horumarinta hubka ciidamada, kaasoo ay ku doonaysay inay dhulkeeda ku samaysato inta badan qaybaha hubka ee ay u baahan tahay. Qorshaha istaraatiijiyadeed ee arrimaha ka leedahayna uu yahay inay gudaha ku samaysato 50% hubka ay u baahan tahay marka la gaadho sannadka 2030. Waxaana jirta in barnaamijkaasi goor horeba ka bilaabmay Sacuudiga, oo ay ilaa hadda gudaha ku sameeyeen qoryaha boobayaasha, rasaasta qaarkeed iyo gawaarida yaryar. Bishii Maarj 2022 Sacuudigu waxay qabteen carwadoodii ugu horreysay ee dhanka hubka ciidamada, taasoo ay ka qayb qaateen shirkadaha waaweyn ee tiknolojiyadda hubka oo ay wadamo badan ka kala yimi. Dhankeedana, hay-adda la socodka hubka ee hoos tagta Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay Sacuudiga iyo Turkigu heshiisyo hore ku hirgeliyeen in sanadkii 2020kii Sacuudiga laga iibiyey saddex diyaaradood oo nooca daroonta iyo gantaal noociisu yahay kuwa cirka laga rido ee dhulka wax ka burburin kara, gantaalka oo ay sameeyeen Turkigu.